Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka Dash Somali TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya wafuud ka tirsan dowladda federaalka oo gaartay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo la filayo in dhowaan ay gaaraan wafdi uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh. Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka oo ansixiyey hindis sharciyeedka xakameynta tubaakada. Ciidamada dowladda federaalka oo weli howlgallo ka dhana Al-Shabaab ka wada deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka caalamkana waxa aad ku daawan doontaan dowladda Iiraan oo ku eedeysay muusaadka Israa'iil in ay ku lug leeyihiin dibadbaxyada ka socda gudaha dalkeeda, iyo Maraykanka oo isku diyaarinayo weeraro uu ka fuliyo gudaha dalka Iiraan. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada wararka Dash Somali TV kuwood ugu door karoon. Haatanna iyagii oo faahfaahsan. Wufuud ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana hordhac u ah wafdi kaloo ka socda dowladda, ayaa waxa ay gaareen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Magaalada Laascaanood ayaa waxaa ku qulqulaya wufuuddan ka tirsan dowladda federaalka, iyadoo mas-uuliyiinta halkaasi gaartay uu ka mid yahay wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaana sidoo kale jira in wafdi kaloo ka tirsan dowladda federaalka halkaasi ay gaareen. Wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka buluugga ee xukuumadda federaalka, Cabdulaahi Bidhaan Warsame, ayaa ka mid ah xubnaha halkaasi gaaray, islamarkaana ka hadlay socdaalka wufuuddan ka tirsan dowladda federaalka halkaasi ay ku gaareen. Waxaana wasiirku uu sheegay in wufuuddan hordhac ay u yihiin wafdi ballaaran uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee dhowaan gaaraya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada imanaya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka imanaya, waftigu waa badan yahay, ra'iisul wasaarihii xukuumadda imaanaya insha Allahu tacaala.
Ciidanka booliska isaguna safarkan qaybka ah.
Shaqadiisaa soo gashay meesha.
Waaga maxaad ka leedihiin goonigoosadka aqoonsiga Israa'iil ay hadda leedahay waa siina?
Waxba maaha waxaas. Waa Soomaaliya, waa mid goonigoosad ma jiro. Israa'iil shaqadeedii horey qabsan kari weyday, marka Somaliland hadda wax tari mayso. Meeshaanna waxaa loo yimi xaruntii midnimada Soomaaliya, waa Laascaanood. Midnimadaa laga xoojinayaa, aqoonsiguna waa iska dhammaanaya, waa baaba'aya insha Allah.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa ansixiyey hindis sharciyeedka xakameynta tubaakada. Mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxaa guddoominayey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Cabdulaahi Abshirow, iyadoo intii kulanka uu socday lagaga hadlay arrimaha la xiriira tubaakada. Haddaba markii la ansixiyey hindis sharciyeedka ayaa waxaa xildhibaanada u mahad celiyey wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Dr Cali Xaaji.
Salaan kadib, aad baan idinkaga mahad celinayaa ansixinta iyo meelmarinta axdigan lagu xakameynayo tubaakada oo ah heshiis caalami ah. Meelmarinta axdigan waa tallaabo aan hore u qaadnay oo aan sare ugu qaadayno caafimaadka bulshadeenna, aan uga hortagayno dhibaatooyinka ka dhasha tubaakada iyo productska la xiriira. Akhrintii koowaad dhowr xildhibaan baa su'aalo ka keenay: maxaa tubaakada keliya loo dhahay oo taabuuga iyo shiishadda iyo sigaarka iyo maxaa loogu dari waayey? Waxaan rabay inaan arrintaasi bayaamiyo. Productiga tubaakada ayaan ka hadlaynaa, waxaana soo galaya wax walba oo ku saabsan product tubaako ah, ama ha noqoto shiishadda la dhuuqo, ama ha noqoto sigaarka la cabo, ama ha noqoto midda la calaajiyo, ama ha noqoto taabuuga ha noqoto, ama midda sanka la saarta ha noqoto. Nooc walba oo product tubaako ah ayuu ka hadlayaa axdigan.
Dhanka kale, mudanayaasha Golaha Shacabka ayaa waxa ay ka doodeen islamarkaana su-aalo ay ka weydiiyeen xubnaha guddiga qaabilsan arrimaha batroolka iyo macdanta, su-aalo la xiriirta betroolka, iyadoo dhowaan Soomaaliya shidaal loo qodayo. Waxaana xildhibaanada Golaha Shacabka ee qaarkood su-aalaha keenay ka mid ah Xildhibaan Cabdow, Xildhibaan Daahir Amiin Jeysow iyo Xildhibaan Canoy oo dhammaantood ka tirsan Golaha Shacabka, iyadoo guddiga betroolkana uu ka jawaabay su-aalaha ay weydiiyeen mudanayaashaasi. Ugu dambeyntii kulanka waxaa soo xiray guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Cabdulaahi Abshirow.
Waxaan rabaa dhowr su-aal inaan weydiiyo guddiga iyo inaan weydiiyo aan rabaa guddiga weydiiyo.
Su-aasha koowaad waxay leedahay horta hay-addan saadaasha waa khadka koowaad ee badbaadinta nolosha, ayadoo bixinaysa digniino ka hortag ah. Waa ogtihiin adduunyada waxaa ka dhacaa tsunami oo kala dhacay oo dhibaatooyin badan geystay. Mar walba annaga waxaa dhaca fatahaadyaa dhaca, dadka waxay iska degaan meelo oo godode ah oo bi inta roob daran da'a, markaasaa dadkii hore intuu soo xaaqaa ayaga iyo macalin xoolahoodii iyo macalin alaabtoodii oo webiga soo qaadaya.
Marka waxaan hadalkayga kusoo koobayaa, dowlad goboleedyada ha loo daayo wixii berigu ku saabsan oo macdan ah oo sharcigan uu tilmaamayo.
Hadday khayraad laga hadlaayo waddankan, waxaa roon in warka la kala caddeeyo, dadkana yaan la isku dirin. Shatiyada khayraadka dadka agtooda laga helo, magaalooyinka laga helo, waa in mudnaan la siiyaa dadka deegaankaas degan, waa in wax loo ofargareeyaa. Haddii deegaanka batrool laga helo, dhibaatada batroolka wato deegaanka dadka degan dhibaatada soo gaari doonto waa in wax la siiyaa.
Waxaan ku hormarayaa arrinka macdanta ama sharciga macdanta oo dhammaan la sheegay in dalku federaal uu yahay, dowlad goboleedyaduna ay leeyihiin xaquuq ay wax ka maamulayaan barnaamijkan. Waxaan wada ogsoonnahay dhammaanteen inuu jiray heshiis la yidhahdo heshiiska lahaanshaha maamulka wadaagga dakhliga khayraadka dabiiciga ee dalka, waa shidaal iyo macdan ka kooban. Waxaa la saxiixay 5-tii bishii lixaad 2018. Heshiiskaasi baarlamaankii 10aad wuxuu la meelmariyey oo uu ku lifaaqan yahay heshiiska batroolka. Heshiiskaas waa dheer yahay, dhammaan dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka oo ra-iisul wasaare Khayre markaa uu ka ahaa uu u saxiixay, dhammaantood waa saxiixeen. Waxaa ku yaalla sida loo maamulaya khayraadka, sida go'aan lagu gaarayo, dakhliga ka soo xaroodo iyo maxaan ku rahday canshuurihiisa iyo dhammaanba xaqa saxiixa dhammaan sida loo kala qaadanayo halkaasay ku wada xusan yihiin dhammaan.
Aqrin saddexaad aan ka rabnaan ka sugaynaa guddiga khayraadka dabiiciga iyo bii'ada dhammaantiisa iyagoo isku dhan labada hind sharciyeed ee ku saabsan macdanta iyo hay-adda adeegga saadaasha hawada iyo cimilada. Markaas soo diyaariya idinkoo mahadsan. Aqrin saddexaad inaguna soo celiya. Shirkeena maanta wuu inoo xiran yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa weli howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab ka wada deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Saacadihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda ayaa waxa ay soo bandhigeen hub ayaa deegaanka Jilib Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose uga tageen Al-Shabaab, iyadoo sidoo kale ciidamada dowladda qaybahooda kala duwan weli howlgallo ay ka wadaan gobolka Shabeellaha Hoose. Dibadbax ballaaran oo looga soo horjeedo faragelinta Yuhuudda ay ku hayso Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Dibadbixii maanta ayaa waxaa soo qabanqaabiyey odayaasha dhaqanka, iyadoo halkaasi war-saxaafadeed laga akhriyey.
Duubabka nabadoonnada Soomaaliyeed waxay si adag u cambaareynayaan go'aanka Israa'il ay ku sheegtay aqoonsiga gobollada waqooyi ee Soomaaliya, ayagoo ku tilmaamay tillaabo gardarro ah, sharci darro ah, isla markaasna ah dagaal qaawan oo lagu soo qaaday midnimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxgaradka Soomaaliyeed waxay gebi ahaan si adag uga soo hor jeedaan isku day kaste oo lagu doonayo in lagu carqaladeeyo ama lagu kala qaybiyo dhulka, dadka, diintooda Islaamka. Waxgaradka Soomaaliyeed waxay ugu baaqayaan siyaasiyiinta, culummada, haweenka, dhallinyarada iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee qaybihiisa kala duwan inay ka dhiidhiyaan damaca guracan ee gumaystaha Yuhuudda.
Wararkii aad ka daawanayseen Dash Somali TV waa inaga intaa.